Galmudug, Ambassador Cawaale Cali Kulane. Ambasadorka ayaa soo galay. Soo dhawow, ambassador. Musharax madaxweyne dowladda Galmudug ayaana soo gaaray, Ambassador Cawaale Cali Kulane.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay musharaxnimada Ambasador Cawaale Cali Kulane, kaasi u taagan xilka musharaxnimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaal dhaqameed iyo waxgaradka ka kala socday bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Galmudug. Danjire Cawaale Cali Kulane ayaa lagu tilmaamay shaqsi ka mid ah dadka u soo shaqeeyay dalka, isaga oo hore u soo noqday safiirka dalal kala duwan oo caalamka ku yaala, isla mar ahaantaana ah duulmaasi khibrad u leh arrimaha siyaasadda iyo maamulka. Martidii ka hadashay munaasabadda ayaa si weyn u soo dhaweeyey musharaxnimadiisa, iyaga oo ku ammaanay doorkiisa hogaamineed iyo kartida uu leeyahay wax ka qabashada xaaladaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug.
Ahmiyadda aan aada iyo aada ugu faraxsannahay waxa weeye aqoontii uu lahaa oo uu abtigay Cali Kulane geliyey oo uu siyaasadda caalamka ka soo shaqeeyey, inuu niyeystay inuu tolkiisa wax ugu taro, uusan wax ka doonin. Tolka waxaan ka wadaa reer Galmudug, tolka reer Galmudug baan ka wadaa, inuu ugu shaqeeyo maamulka uu ka soo jeedo Galmudug oo uu yidhaahdo aqoontii aan soo bartay waxaan kula laabanayaa inaan dadkay wax ku taro, ee uusan asaga waxba ka doonin. Saasa aada iyo aada ugu faraxsanahay, hamigiisaan ugu faraxsanahay. Waxaanan ka rajeynayaa reer Galmudug waa ninkay u baahnaayeen ee aan ka qaraabanayn asagu ee ayaga waxgelinaya. Caawa Cawaale Cali Kulane oo baahnaa hadduu Ilaahay nasiib ugu daro Galmudug inuu madaxweyne ka noqdo, in laga turjumaano oo caalamka looga turjumaano Cawaale Cali Kulane uma baahna. Marka waa hoggaan sidaan aaminsanahay dadka anfacaya. Ilaahayna garabkiisa ha gala, annaguna waa garab istaagaynaa.
Annagana sida aan rabno waxaa waaye qof mumathil ah, naguna habboon, dadkana matali kara, annagana aan ku qanacsannahay, fahanna ka haystaba sideedaba, xataa dowladnimada laftirkeeda fahan ka haysta. Laakiin haddii ay noqoto yaa iskale, reer baa teeramkan reer hebelaa iskale, teeramkan reer hebel gabar ma laha, kan ciddan kale gabaraa laga reebaa, ciddaasaa haddana gabar la siinaya, waxaas iyo meelay ka imaatay oo aan la garanaynin. Haddii afar beelood oo afar haween ay kasoo baxaan, waa muwaadiniin, xaqay leeyihiin. Hadday rag wada noqdaanna xaquuqi ayagana leeyihiin. Waxba la kala badsigaas iyo micno ma sameynayso. Ani waxaan aada ugu faraxsanahay horta munaasabadda furitaankeeda in la igu sharfay laftirkeyga. Marka ayada laftirkeeda micno weyn ay ii sameynaysaa.
Aniga waxaan ahay nin nasiib u yeeshay safiirka inay isbartaan. Waxaan u malaynayaa 18 saacadood oo duulimaada ka bacdii aan xaruntiisa uga tegay. Aniga wasaaradda warfaafinta wasiir ka ahaan waxaan uga tegay China aan uga tegay. Runtii muddo dheerna waa isnaqaanaa si fiican, intuusan China tegin ka hor aan isnaqiinay, kabacdi waan isnaqaanaa. Nin diblomaasiyadda lagu yaqaano oo si fiican hadba meelba meeshay ka culusa waddamada Maraykanka uu kasoo shaqeeyey, New York kasoo shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey oo safiir ka ahaa, safiir buuxa ka ahaa China oo marka meeshaan ugu tagaayo. Haddana IGAD joogaa, qof diblomaasiyadda kasoo shaqeeyo si fiican u yaqaano waaye, dowladnimada yaqaano. Galmudugna hadda nasiibkeeda wuxuu ahaa inay diblomaasiyadday ka bilaaba jirto. Aniga caalin waxaan aqiinay kimiko iyo dhaban cadoo isku xigo, raggii ka dambeeyo idil. Marka xilli kastana qof baa ku habboon. Hadda waxay noqonaysaa meeshii ugu horreyso shidaal laga qodo, horumar iyo barwaaqo iyo meel laga soo haajiro oo waxay aheeday amba laga soo qaxo amba laga soo Guure. Nin dadkii dib u dejin u sameeyo oo mashaariicdaas faraha badanne iyo xoolahaas faraha badan oo dadka qaarkiis aysan tiri aqaanin dalka usoo xareeyo, dad deegaanka usoo xareeyo, waa loo baahan yahay.
Ambasadoorku waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon leh, waa nin maantay ku habboon, soo mahan? Qof kasta markaan caawa noqono, aan cid walba ka dhaadhicino, u sheegno, asaga u danemayno, danaheenna waa anageena dan noo tahay. Noon asaga dan maanta umaahan. Safiir waaye, wax ka maqan male, dhalinyaro waaye, mustaqbalkiisa waa ka horeeya. Waxa uu aadaya waa wax dhib badan waaye, laakiin waxaas dhibka badanna inaan annaga aan ka shaqeyno waaye, inaan gacan ku siino. Marka yaan aanan ka seexanin. Ambassador, soo dhawow.
Waa ku rajaynaynaa Ilaahay ha kula garab galo. Kolley intaan qaban karno kula qabanaynaa.
Ninkaana waa naqaanaayo, waa dee waa caruurtayduu la soo koray oo reer Eglambo yaryaraantiisii badi ku soo koray. Daraasadiisa aad uu ugu fiicnaa. Nin wuxuu ahaa brilliant ah, aad iyo aad brilliant u ah. Maanta geesi weeye, geesinimuu dhaliyey. Waad maqlayseen, waa laga hadlay CV-giisa. Waa yani hadduu mar waxaa la yidhahdaa dadka safiirada waxaa la geeyaa nimankooda number onka ah, waxaa number kowda waxaa la geeyaa dowladaha ugu waaweyn ayaa la geeyaa, sidii uu idiin sheegahayay wasiir mataqaan Daahir Geelle. Shiina, China lama geeyo qof aan lagu kalsooneyn, lama geeyo qof aan lagu kalsooneyn wadannimadiisa, qof aan lagu kalsooneyn capacitygiisa. Waayo China waxaa lagu yaqaanaa corruptionkooda iyo daba wareegooda sidii westiga ma jiro. Wax dadku waa qiyaasaan, waa sheegaan, waa ka hadlaan, field fay sameeyaan, dowladda maraayada dowladday ka arkaan qofka.
Marka waxaan leeyahay Cawaale, xilkaas aad doonatay qof isku kalsoon oo dhiiran oo karti leh aa u bareeri karo inuu maanta ayadoo dhibaatooyinkaas ay jiraan oo yidhaha waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne, meeshaas ka noqdo, dadkaas maanta bixiyaan rabaa. Qof isku kalsoon oo ayaa horta u dhiiran karo, waa ku mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Allah kula fududeeyo. Qadarka Ilaahay aan lagu helaahe, qadarka Ilaahay waqtigiisa u ahaana, laakiin hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, Ilaahay kuu fududeeyo gudashada xilkaas. Horta waxaase wax walba ka muhiimsan u bariiritaanka qofka horta usoo dhiirado inuu waxaa soo raadiyo, usoo dhiirado. Waa nin soo shaq.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiiro hore iyo siyaasiyiin ayaa dhammaantood tilmaamay doorka wanaagsan ee hogaamineed ee uu leeyahay Ambasador Cawaale Cali Kulane, iyagoo Alle uu baryay in uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Galmudug.
Cawaale waa rajeynaya inaadan dadka haddii Ilaahay meeshaan kuu sahlo sidaa u joogta inaan saa loo baxshaa lagu dhihin horta. Intaan lagu bixinna madax cagaf wadateena wareerisay inaad cagaf qaadayna waa rajeyneynaa. Marka ummadda inaadan dhibina kaa rajeyneynaa. Yah, marka dadka aqoonta le iyo beryahan waa laga shakisan yahay, PhD a dadka wareerisay. Marka saaxiibu guuleyso, soo dhawow, waa mahadsantihiin.
Cawaale aqoontiisa keliya ma ahayd, aqoontiisa keliya ma. Waxaan aaminsanahay Galmudug meesha ugu baahida badan ee hoggaan ka duwan kuwa hadda soo maray inay ahaadaan. Galmudug waxaa soo maray madaxweyneyaal, runtii waxbay soo qabteen, laakiin xaqiiqatan waxay u baahan tahay hoggaan ka duwan kuwii hore u soo maray. Waxaana runtii aan aaminsanahay Cawaale inuu ka mid yahay ragga farikutiriska ah ee runtii maanta aan ku faraxsanahay inuu dadka bannaanka fursadaha soo raadsaday uu ka mid yahay. In kaloo la mid ahna waa jiraan dabcan ay soo raadsadaan waan filaya, laakiin inaad garab istaagtaan waan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo hooshiisa. Idinkuna waxaa laydinka rabaa garab, annaguna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo halgankiisa, dadaalkiisa iyo inuu muxuu ah ku guuleysto.
Gabagabadii munaasabadda, Danjire Cawaale Cali Kulane oo soo xiray xafladda ayaa ballan qaaday in uu wax badan u qaban doono shacabka reer Galmudug haddii loo doorto xilka uu u taagan yahay.
Kartida qofka Soomaaliga maxa waxa qaldan, talaa naga qaldan, taladaasaytan inaan u wada tashano waay. Marka waxaan isku sharaxay waxaa ka mid ah dabcan sidii madaxdii hore sheegtay, fursaddan helay waxay ahayd inaan ogaado kaabayaasha, tusaale ahaan China oo dekedaha ugu badan iyo maxaa la infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaale Africa u wada dhisay intooda badan, siday noogu dhisi karaan iyo meeshay noogu jiraan aan ka warqabnaa. Waa dhisan karnaa haddaan tale isku darsanno oo aan ka shaqeyno. Galmudug meel ma gaarayso haddii Hirshabeelle laami maro oo Xamar soo aado aysan jirin, iyadana in laga wada shaqeeyo. Marka wada shaqeynta mararka qaarkood dadka waxaan u frame garaynaa wax kasta inay tahay tartan iyo koox iyo qabiil. Problemkeenna waaba intaasaan ku kala qaybinayno. Problemkeenna waa midaysan yahay. Meel haddii aan xanuun ka jirto, xaqdare ka jirto, inta kale ma shaqaysan karto. Marka dabcan Galmudug aan u tartamayaa iyo horumarinta Galmudug, laakiin waxa Galmudug laga qabanayo dalka oo dhan u baahan in laga qabto. Qodobka labaadna waxa waaye runtii oo annaga reer Galmudug noo qaasa. Aniga dabcan madaxda inta joogto waa raggii anoo shaqada markaa bilaabay runtii soo gacan qabtay ama ila shaqeeyey ama na tusay, na hagay, iyo kuwo kaloo maantay aan nala joogin iyo kuwo kaloo oo maxaa la dhahaa isla maanta ilaa maanta shaqeynayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.